Hoose, Shabeellada Hoose, askari dambe oo Digil iyo Mirifle dhul Hawiye la geyn maayo. Haddaa ma kuu sheega aniga, taangiyana way yaalaan. Hadha hadha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa hadda in, ma arkaysa, caawan kuu sharaxi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wuxuu doonayey in, ma arkaysa, Mareexaanka iyo, ma arkaysa, macnihi Digil aw Miriflaha intuu isku daro, haddana daraad isagaa isku dhuftay, Ogaadeen weerara inuu dhaho, Kismaayo qabsada. Markay qabsadaanna ay ku rafaadaan inuu ka dulqaado. Lixda gobolna shalay isagaa kala gooyey dadka iyagoo wada jira. Marka annagu eedayaasheenna miyaa naga dhaldhalay? Eedooyinkeenna wejiyadeenna dhaadhaamo miyaa ku dhigdhigan? Foolkeenna dhaadhaan dhaadhaan dhaadhaan. Digil Miriflu waa dhaadhaan dhaadhaan dhaadhaan. Digil aw Miriflu waa dhaadhaan dhaadhaan miyaa ku dhigdhigan? Maylana waa dhaadhaan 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 dhaadhaan. Wuxuu ku yidhi xisbigaaga haddaa ku dhawaaqatidna 50-50 la'aanteed, de ma arkaysa nin Hawiyaa oo Wacayslaha xisbi ku dhawaaqdayaa tahay, waxba kama duwanid. Ma arkaysa macnihii burka iyo macnihii hooley oo xisbi samaystay, waxba kama duwanid uu yidhi, the same. Marka sidaasi awgeed annaga dhe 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 dha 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 kuma qorna wejiyadeenna. Dhammaanteenna eedooyinkeenna lagama dhalin. Wallahi ani eedaday lagama dhalin, wallahi waa dhaartay. Marka sidaasi awgeed xoogaa waxay dhahaan dadka eedooyinkooda isku noqnoqdo oo laga dhaldhalay dhaadhaamay dhalaan, dhidhimanay dhalaan, saasay dhahaan. Laakiin eedooyinkeena na lagama wada dhaldhalin haddaan nahay reer Mayland oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Isaaqa waa guursanaynaa, Dhulbaantaa waa guursanaynaa, waa ka dhaldhalaynaa. Majeerteenka Kiskii Qabaa ha dhihin, Ugaar Saleebaan ha dhihin, Cali Saleebaan ha dhihin, inta u bood Dirta ha dhihin, inta u bood Hawiyaha ha dhihin, inta u bood Ogaadeenka ha dhihin, kulli waa isku dardarsanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhaadhaamo nagama soo baxayaan. Hadda ma fahmaysaa? Dhooblow ma nihin. Ha nin dhaadhaan ah, ma arkaysa, macnihii ayay dhalaan labada qofood ee ilmaadeerta marka la isku dhabaandhabiyo, saasay dhahaan. Marka mana nihin oo ani hadda mitirkaygi waa 1 mitir iyo 72. Bini aadamka macnihii dadka dheeraanta ugu dheer waxaa lagu tiriyaa 2 mitir iyo meelahaasi. Dheeraanta caadigana waxaa weeye 1 mitir iyo 80 wixii ka koreeya, 1 mitir 65 wixii ka hooseeyana gaabni baa lagu tiriyaa abuurka Ilaahay. Laakiin anigu 1 mitir iyo 72 baan ahay, baasaboorkayga xataa way ku qoran tahay. Ha mana dheeri mana gaabni, seedna waan ahay, buluq buluqna ma ahay, iska iska jir, mana daalo, waa lugeeya. Waagii horena markaan carruur ahayn waxaan dhihi jirnay, islaantaydaa ii sheegtay, dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo ayaan dhihi jirnay. Hadda ma fahmaysaa? Islaantiina waxay tiri ninkaygu wuu dheer yahay, dhug male, dhexduu ka kala jabay. Sidaasi awgeed caqligii dherer dhererka wuu soo dhammaaday. Haa, caqligii dhexdhexaadka yaalla, no caqli gaabni, no caqli dheeraan. Raxweyn waxay qaadatay caqligii dhexdhexaadnimada, sida macallinka lugeeyo oo kale. 1 mitir iyo 72 waa la qaadan karaa, 1 mitir iyo 70 waa la qaadan karaa, 1 mitir iyo 74 waa la qaadan karaa. Laakiin wixii ka dheerna dhug malay dhahaan, waxbaa ka dhinaanaya. Wixii 65 ka gaabanna waxaa weeye waxay dhahaan naclatallaahi alaa qasiiray dhahaan. Anuu ma cayin hadde, laakiin waa xigmad jirta oo hadda ka hor la yidhi. Si kastoy ahaataba, Lafta Gareen Baydhabo, Baydhabo. Marka waxaan eegi doonnaa kanaalada warbaahinta Mayland, ilaan anuu afhayeenka Mayland maahay, weriye Soomaaliyeed baan ahay. Lafta Gareen meelaha wax loogu soo xarxariiqo xaashiyadiisii ka eega Baydhabo inuu ka dego saacadaha soo socda. Hodho hodha Islaam Allahu diyaaradda may habaarayaan, Ilaahu diyaaradda la soo rid kuwa dhahayaan. Arkay diyaaradda Ilaahu la soo rid kuwa dhahaya, waa ujeedaani hadda waa wiyaa macalinka lugay Ilaahu afka qaban waa maqlay. Cabdisalaam, soo dhawow Cabdisalaam, taladaadi waa la qaatay. Shalay waxaa dhahday war waxaan waxba isu ku darsan ama 50-50 ha qaato, maxaa ku dari lahayd?
Wallahi de waxa weeye Xasan hunguri weynida dhibkaasay leedahay, moogta.
Wixii oo dhan anaa qaadanayuu yidhi.
Wixii oo dhan anaa qaadanaya, dhibaatada noocaasay leedahay, moogtahay. Sababtaa waxa weeye inuu yidhaahdo meesha la yidhaahdo Jubbalandna maxay ahayd koox mucaaradan samaynayaayo, maamul baa loo dhisayaa hadda iyo kow oo maamulkeeda uu dhinac maro. Puntlandna muxuu ahaa dhinacaas oo muxuu ahaa SSC na yidhaahdo waan aqoonsaday, oo dhinacaasna yidhaahdo SSC baa aqoonsaday. Puntlandna uu yidhaahdo muxuu ahaa diidmadeeda waxba ka soo qaadi maayo. Maxay ahayd toy qoladan kale la yidhaahdo maxay ahayd toy Mainlandna uu yidhaahdo muxuu ahaa ku-xigeenno qaataya waxaan u dhigmin. Dirna ay meesha ka maqnayd iyo qaybtii muxuu ahaa Danwadaag. Marka taas dee wax walba anaa qaadanaya.
Taas waxa weeyaan fashilka noocaanay leedahay hungurixumada. Midda kale, mid baa aqoonsanaya, midna waa xaqiraya. Dee waxaas waa iska caddahay. Maamul muxuu aha Jubbaland waa diidanahay oo ma ogoli, haddaan maamul u samaynayaa. Maxay ahayd tay Khaatimona muxuu ahaa maamul baan u aqoonsanaya. Maamulka ha u aqoonsaya maba xumee inuu yidhaahdo maxay ahayd toy dib baa looga shirayaa. Iyaga laftigooda afari ku godan tahay iyagu, laakiin Soomaalida ma yaqaanaan baan u malaynayo.
Waay Cabdisalaanow, laakiin Cabdicasiis Cabdicasiis Lafta Gareen saakay 50 ama aan kala tagno inuu yidhaahdo, oo Xasanna uu yidhahdo Raxweyn uma ogoli inaan sinaanno haddaan Hawiyo nahay, Lafta Gareenna diyaaraddiisa uu ku dhaco, sideed u aragtaa? Nin go'aan adag ma lagu tilmaami karaa Lafta Gareen oo dadkan masiirkooda lagu aamini karo?
Maya, 100%. Horta Lafta Gareen wixii aan ka sugaynay buu sameeyey. Waxaan ka sugaynay waxay ahayd maadaama isagu meeshii la dhiilgaraynayo inuu cadkiisa oo cad u dhigmaa qabto oo cad la yasayo ama cad muxuu ahaa balaq balaq in la siiyo ma ahayna, waxay ahayd 50-50 in la siiyo. Maxay ahayd toy marka maadaama la yidhi balaq baa lagu siinayaa oo waxa lagu siinayo muxuu ahaa waxa aniga kulama sini, sababtoo ah markii guddoomiyihii la qaato oo musharxii la qaato oo xagaayihii la qaato, wixii laguu soo tuuraa waa balaq. Marka Lafta Garan bilxaqiiqa waxa weeyaan waajibaadkiisu gutay, dadku matalayay muxuu ahaa waxa weeyaan waa u fuliyey, muxuu ahaa matalaad dhab u fuliyey, Soomaalida kalena wuu u daneeyeyo. Dee arrintan maadaama Lafta Kalen ka baxay, dee reerkii lahaa keligayaa waxaa faraha gelinayna aa meesha iskugu soo hartay. Marka Soomaalida kalena waa u dan, Maylandna waa u dan, bilxaqiiqa runta marka laga hadlo weeye.
Waay, hadda macnihii saacaddan aan kula hadlay Lafta Gareen oo hawada ku jira waxay leeyihiin Damuljadiid ee naagihii Hiraab ha la soo kiciyo, nimankii oo Raxweynka ahaa, Lafta Gareen dagaal siyaasadeed ha lagu qaado. Haddii aan taas la samaynin, waxay leeyihiin Lafta Gareen isagaa dagaal siyaasadeed nagu soo qaadi doona, villaduuna noogu soo geli doonaa. Sideed u aragtaa dagaalkaas siyaasadeed? Cabsida ay qabaan waa maxay Damuljadiid? Lafta Gareen Baydhabo markuu tago inuu macnihi kusoo rogaal celin doono may ka baqayn?
Ciidamada Ciidamada Lafta Garan lagu qabsanayo, anugu mar kasta waa ku celceliya, ciidamada Lafta Garan lagu qabsanayo ama dagaalka cid kale lagu weerarayo ama Jubbaland lagu weerarayo ama Puntland lagu weerarayo, horta marka ugu horreysa Aadan Yabaal ha lagu qabto. Markii Aadan Yabaal la qabto, markaa dad kale isku soo taag. Laakiin nin Aadan Yabaal qabsan waayey hadduu yidhaha cid kale weeraraya, dee gafuurkaa lagu soo dhufanaya.
Waay Cabdisalaan, marka Lafta Gareen cashar ma u dhigay mise uma dhigin Hawiye iyo siyaasadooda?
May cashar siyaasi u dhigay, waa u seexseexday, waa la guriyey. Maxay ahayd toy aakhirkiina dee markii la isla yimid bilxaqiiqa waxa weeyaan waxaa la odhan karaa Lafta Garan inuu siyaasi yahay. Siyaasadda uu ku cayaarayana maxay ahayd tan maanta uu samaynayo. Annaga seeflabood baan ahaa, mar horaan dhaliilaynay oo intaan lahayn Lafta Garan maxaa ku dhacay, maxaa ka khaldan lahayn. Laakiin maanta markuu la guriyo aakhirkii la yimi oo Xasan uus leeyahay wax walba waa kuu hagaageen, ayuu haraati kaga dhuftay.
Waay, laakiin Cabdisalaanow, Hawiye waxay dhahayeen Daarood ka soo hara, Digil ama Mirifle walaalaan nahay. Annagu waxaan dhahaynay been bay sheegayaan, sinaan ma ogola. Maantay in villada la isugu yimaado, Xasan uu yidhaahdo annaga iyo Digil iyo Mirifle ma sinaan karno, wax siman ma qaadan karno, 50-50 ma qaadan karno, waa in raaciyaal ay noo noqdaan. Middaasi soo kama cadda in Hawiye marnaba aanu macnihii qalbigiisa ku jirin Digil iyo Mirifle isagu inay siman yihiin?
Horta nimanka Daaroodka ee meesha jooga Lafta Garan waa ka caqli badan yahay bilxaqiiqa marka runta laga hadla wey. Nimanka Daaroodka oo ama golaha wasiirada ku jira ama golaha xildhibaanada ku jira ama ra'iisul wasaaraha wuu ka caqli badan yahay. Wuxuu kaga caqli badan yahay dee iyagu daawadayaal bay iska haayeen, weliba shirka may fadhiinoo wax kamay kirkirayn. Laakiin nin aan shirkaba fadhin oo wax ka kirkirayn baa wuxuu ku leeyahay dad baan matelaa. Laakiin bilxaqiiqa ninka la yaha Lafta Gareen wuxuu matalaad dhaba ayuu sameeyey, uu dadkiisa iyo cad ku leeyahay uu ku doonayo, mana khaldana, 100% buu khaldan yahay. War waxa ama haddaan kolley aan muxuu ahaa Soomaalida kale ayna ka maqan tahay, innaga inoo kala tuur. Dee muxuu ku odoobaa? Wuxuu ku odoobaa meesha ma yaalaan. Marka Lafta Garan bilxaqiiqa meeshay ahayd buu dhigay.
Tallaabada ay qaadi karaan marka maxay tahay Lafta Gareen ka dhanka ah ay u qaadi karaan hadda laga filanayo mar haddii dhulka ula jaray?
Hadda waa Inay isdhiibaan iyo in lagu kala tago wax ka dhexeeya male. Inay isdhiibaan oo wixii Soomaali lahayd halkaas soo dhigaan iyo in lagu kala tago nin walba go'isa qarqarka saarto sida Lafta Garan dabada uga jajaftay, muxuu ahaa wixii kalena lagu kala jabto. Nin kaba qaadana intuu qaato Puntland wax ma yeeli karo.
Waay.
Nin kaba qaadana muxuu ahaa Jubbaland wax ma yeeli karo.
Waay.
Laakiin Lafta Garan matalahaan oo kale hadda miisaan weyn buu ku fadhiyaa. Miisaanka weyn uu ku fadhiyaa waxay ahayd meesha isagaa wax la waday. Marka ninkii wax la waday hadduu kaa tegey, adigii keliyaa isku soo hartay, ayaga kelina iyaga keliyana isma buuxin karaan.
Waay.
Marka wixii Soomaali lahayd inay miiska soo dhigaan mooyaane wax kaloo u bannaan ma leh.
Waay. Cabdiqaasin ayuu ahaa ninka macnihii ma arkaysa shaati guduud ay is arkeen oo si cad ugu yidhi, ma arkay, sinaan haddaad diida nagu kala wad. Sokada shaati guduud waxaan aragnaa Lafta Gareen. Marka Hawiye isma lahayn miyaa nin Digil iyo Mirifle ah ayaa villada intuu idinku yimaado idin dhihi doona 50-50 haddaydan ogolayn, si cad saaxiib Daarood aan wax la qabsanaynaa, aan wax ku darsanaynaa? Macnihi qof sidaa u dhahaa Lafta Gareen hortii shaati guduud ma aysan arkin sooman. Marka macnihii Lafta Gareen ma ku saxan yahay inuu dhaho, war meeshaan Daarood iyo Digil Dir ma joogtee, Xasanow, Hawiye iyo Digil iyo Miriflaan nahay, konton konton aan u kala qaadano, haddii kale haddii aydan yeeli karin Daaroodaan toos wax ugu darsanaynaa? Macnihii sidaasi Lafta Gareen inuu yidhaahdo ma ku saxan yahay?
Wuu ku saxsan yahay. Lafta Garanna been bay u sheegayeen, aamin kumay qabin. Hadday aamin waxay isleeyihiin hadduu jaga muhiima aad siisaan, qolo kale idinla geli doonaayo, maxay ahayd toy, waa idinku afgabihaya. Marka Lafta Garan lugna way kula socdaan, lugna waa iskaga ilaalinayeen. Midda kale dhabtiibaa meesha timi. Marka hadday yidhaahdeen muxuu ahaa Lafta Garan jaga muhiima waxay ugu dhiibi waayeen, cabsi ay ka qabaan bay ahayd. Marka dee hadda muxuu ahaa hal reer oo keliya qabiil qaran ma noqon karaa layihi. Hal reer oo keliya waxba ma wadi karaan, meella wax ma geli karaan.
Waaye, laakiin maxay ku keeneen annaga iyo Raxweyn ma sinaan karna inay dhahaan?
Wallahi taas waxa weeyaan dee waa hataa arrinta hayuuman biin ahaan hataa waa meel kaga dhac weeye. Muxuu ahaa nin yiri sinaan mayno, adnadii saarnaantiisaa la yidhi.
Maya, laakiin Hawiye Hawiye xalay laakiin
Marka waxa weeyaan ragga rag nin raga waxaa la yidhi dhinacaaga ka eeg, laakiin gadaashaada ha ka eegin.
Maya, Xasan iyo Hawiyihiisii oo shalay layli loo diray oo lagu yidhi, ma arkayse macnihii soo tashada, ma arkayse macnihii jawaab baan idinka sugaynaa, in maantay uu ku jawaabo ma sinaan karno, Hawiye ay dhahaan Xasan iyo kooxdiisu annaga iyo adinku ma sinaan karno, raacayaal noo noqda, maxay ka dhigan tahay taasi la leeyahay Soomaalida way siman
Waa talaxumada Xasan, waa talaxumo, taas waa talaxumada Xasan weeye. Xasan waa talaxumadaada. Ninka raggaah waa inuu wax ka tanaasulaa. Hadduusan ninka ragga uusan tanaasul lahayn ee yidhaahdo maxay haytoy anigaa yidhi, isagoo weliba gacanta wax ugu jirin. Soomaaliya waad og tahay meel walba maamul baa ka dhisan. Maxay haytoy maamullo waaweyn baana maqan. Muxuu ahaa kana waa muhiim. Waxa weeye saddexda maamul oo hadda maqan, Somaliland horey baa u maqnayd. Saddexda maamul ee hadda maqan sida Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa ka miisaan weyn yihiin hadda inta usoo hartay. Marka waxa weeyaan karis xun iyaduna wax kula baa layihi, karis xun iyaduna wax kula. Xasan wuxuu karkarinayey dee caawa hungu kala seexanaya bilxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Waay, tallaabada ay qaadi karaan mar kale aan ku weydiinaya maxay tahay marka oo dhanka Digil iyo Mirifle ay u qaadi karaan Hawiye hadda mar haddii
Waxay u qaadi karaan, waxay samayn karaan isku dir waxaan ahayn oo samayn karaan male.
Isku dir tusaale ahaan tusaale ahaan isku dirka ay samayn karaan.
Inay Axmed Aadan Madoobe iyo inay Waxay samayn karaan kuwa hoos fadhiya oo inay dad ay yeeshaan oo dad u yeertaan. Muxuu ahaa sida hadda ma garanaysaa guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, wixii iyaga yeesmaana, dad yeesmaanaa inay yidhaahdaan Lafta Garan baan ku kicinayna, waa samayn karaan. Laakiin kuwaasuna meel wax ma geyn karaan oo kuwa Puntland iyo Jubbaland ka soo jeedo meesha u dhex fadhiya bay la mid yihiin.
Waay, hadda aan kula hadlaaya bayba abaabulayaan kuwii jikooyinkooda ku jiray oo naagihii Hiraab waxay leeyihiin Lafta Gareen mikrofanada soo istaaga, macnihii siyaasaddiisi hala mucaarado, beryahan oo dhan aamusnaa, haddayba sidaas bilaabeen mar dhow waad arki doonta.
Waxaasoo dhan meelay joogaan baa nin dabqaada, nin muxuu ahaa kabaqaada. Waxa weeyaan waxooda waa iska hunguri mooyaane. Nin raga oo laba xiniyooda oo sidaasoo kale maxay haytoy raggiisa iyo maamulkiisa ku xisaabtamaya, nin kabaqaada isagaa ku dhimanay mooyaane caana kama daadin karo.
Kabaqaadku waa iska hunguri, dadnimo ma laha, kartina ma laha. Waa nimankaa weel ka dhaqaya. Hadday run sheegayaan oo ay damiir leeyihiin, weel umay dhaqeen Xasan isagoo gurigiisa kama shaqeeyeen. Marka meel ay joogaan boqolo kastoo ay yihiin, ama Jubbaland ha ahaadeen ama Puntland ha ahaadeen ama Mayg ha ahaadeen, cid ay yihiinba, waxa weeye nimankaa weel ka dhaqaya waxba daban meelashay tagaanna madaxaa la jebinayaa. Muxuu ahaa, maxay ahayd toy, wax kale maaha.
Waay.
Weliba waxa weeye meeshay ku noolaan lahaayeen.
Laakiin Guddoonka xisbiga Lafta Gareen in la siiyo, xogayahana Lafta Gareen in la siiyo, yacni Digil Mirifle in la siiyo, cabsida ay ka qabeen maxay tahay?
Aniga ma garanayo.
Waayo xisbigii Barwaaqo waxaan ognahay.
Cabsiday ka qabeen.
Sug, sug. Sug.
Cabsiday ka galeen.
Sug, sug. Sug, sug. Xisbigii Barwaaqo ayaan dhoweyd ay sameeyeen koobigii Abiy Axmed, guddoomiye Aadan Madoobay uga dhigeen, xogayana Lafta Gareen. Lafta Gareen intuu Qatar iyo Imaaraadka jirayna way bedeleen xisbigii magaciisii, jagooyinkiina way kala bedeleen. Maxay ka cabsadeen? Maxaa ma arkaysa guddoomiyaha loogu diiday?
Waxay ka qabsadeen horta lambar one waxa weeye Lafta Garan waa nin xogogaala oo intaa la soo dhiraandhirinayay, wax badanna og. Waa lambar one. Haddii waxaan ay sii khaldaan oo waxaan uu ka arki waayo siduu raba uu ka arki waayona, dee muxuu ahaa, dee maamullo kalaa maqnaayo, shir buu qaban karaa ama uula garow uu ka degi karaa ama Kismaayo ka degi karaa. Marka xisbiga inuu kala fakaday ka baqeen.
Marka xisbigii dhammaa inuu afgembiyey ka baqeen guddoominimada.
Aad iyo aad.
Way ka cabsadeen miya? Saasaa loogu dhiibi waayey.
Way ka cabsadeen, way ka cabsadeen.
Waaya, su-aal marka, xisbiga guddoomiyenimada isiiyuu yidhi iyo xogayaha, haddii kalena haddii kale guddoominimada idinku qaata, xogayahan qaadanaya, musharaxana aniga aan noqdo ninka madaxweynenimada u tartamaya Soomaaliya. Maxay u diideen taasna?
Waxay u diideen kursigay rabaan de. Xasan kursiguu rabaa, waxa dhan waxa u malmaluuqayaba kursigu doonaya.
Waaya, marka marka Lafta Gareen haddii musharax uu noqdo, Lafta Gareena Digil Mirifle madaxweyne noqonayo, cabsidaasna way qabaan.
Dadka kalena wuxuu Ba madaxweyne noqonaya, haa, taasuu ka cararaya, haa.
Haddii guddoomiye laga dhigana xisbiga inuu la fakado ka baqay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Marka raaciyaal noo noqdo waay, marka wax kale midin ogolin.
Ha, shacab noo noqdo, ha, shacab noo noqdo noo.